Tayada diyaaradaha isaga kala goosha gobolada dalka Soomaaliya ayaa aada looga deeriyey xiliyadii ugu dambeeyey, iyadoo la sheegay in ka warqabka dhinaca caafimaadkooda iyo tayadoodaba uu yahay mid aada u hooseeya. Haddaba waxaanu ka wareysanay mid ka mid ah dadka sida aadka ah ugu dhuunduleela islamarkaana aada uga warqaba tayada diyaaradaha localka ee ka shaqeeya gobolada dalka Soomaaliya.
Maalnimadii Khamiistii lasoo dhaafay, 25-ka bishii 11aad, bishii koowaad ee January, abaar 9-kii iyo barkii subaxnimo ayaa waxaan ka soo qaadanay flight Xamar ilaa Cadaado socday oo maaragtay muxuu ahaay soconayay 1 saac iyo 15 daqiiqo. Abaar 9-kii iyo 45 daqiiqo, 15 daqiiqo markay diyaaradda hawada ka soo maqan tahay oo maaragtay ay ku jirto hawada, waxaa dhacda maaragtay muxuu ahaay in diyaaraddii motoor ka mid a motooradeedii oo mid fadhiisto. Ka bacdi dadka waxay dareemeen in cilad jirto, diyaaraddii muxuu ahaay xoogaa inaysan stable ahayn. Dadkii maaragtay muxuu ahaay shaqaalihii diyaaradda ayaa waxay dadkii iclaamka ugu sheegeen in muxuu ahaay uu damay motoor ka mid ah motoorada diyaaradda, isla markaana ay isdejiyaan lana micnaha daaraayo, haddii daarmi weysana lagu laaban doono Xamar. Runtii jawiga diyaaradda dadku waxay noqdeen kuwo qur-aanka akhristo oo wada aamusay oo shib ay ka soo wada hartay. Runtii xaalad aad maaragtay u cakiran ayay ahayd oo khatarteeda leh. Runtii hadduu motoorkaas kala damo, waxay noqon karta diyaaradda in automatical dhulka ugu soo dhacdo, ayadoo maaragtay muxuu ahaa intaasoo kunoo feet hawada kor ay u jirtay. Runtii aniga runtii markii ugu horreysay waa waxaan dareemaya xoogaa waa inay tahay cilladda samey karo, laakiin markii diyaaraddii laisku dayay motoorkii la kici waayey, runtii waxaan dareennay xaalad aad u xun. Runtii weligay ma arkin diyaarad noocaas maaragtay muxuu ahaay motoorka uu damay runtii. 10 daqiiqa kabacdi waxaa lagu soo laabtay airportka Xamar. Abaar afartii iyo dhowr iyo toban iyo dhowr daqiiqo ayaa Xamar kusoo laabanay runtii, iyadoo dadku ay wada cabsoonayaan. Ilaa diyaaraddu ay kasoo degaysay dadka waxaa ku wada jirtay cabsi iyo qofka dadka inay kasoo fuqi weysa neefta. Runtii xaalad aad u khatara, runtii qalqal aad u weyn iyo cabsi aan dareeno runtii, oo aan maaragtay muxuu ahaay aan hadda ugu hadli karin, laakiinse ilaa habeenkii xataa aan ka hurdi waayo, ku qari waayo runtii. Marka runtii waxyaabaha ugu badan oo problemka ah oo jira waxay tahay in aan la hubin diyaaradaha u kala gooshayo, ama local ka ahaadaan ama international ka ahaadaan ama wadamada deriska ahaadaan. International marka ka hadleyno, inaan la jeegarayn safety-ga diyaaraddaas, waxyaabaha cilladaha ku imaado. Wax hadda dhacay ugu horeysa maaha, dhowr maray dhacday sida la ii sheegay, laakiinse waxaa rabaa in laga digtoonaado